بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay khudbadii Ciidul Adxaa ayaan af Soomaaliyeynaynay. Qaybtaani waxaan kaga hadlaynaa, maadaama aan soo ogaanay oo waxyaabaha waxawaaye iiddaani meesha ay salka ku hayso ay tahay huritaan oo qofka uu huraayo wax kasta oo qaali ah, agtiisa qaali ku ah oo uu huraayo. Waxaan soo marnay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam iyo wiilkiisii markii amarka Ilaahay ay qaateen oo waxa waaye Ilaahayna uu ku furtay "Wafadaynaahu bidibxin cadiim". Tii ayaan ku soo dhex jirnay. Waxa waaye taasi marka waxay ka mid tahay waxa waaye heshiiska. Adiga waxaa lagaa rabaa naftaan Ilaahay ku siiyey, maalkan Ilaahay ku siiyey, inaad Ilaahay ka iibsato. Ilaahay baa kaa iibsaday. "Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna." Ilaahay jannu kaaga gatay beecaan. Marka waxaa noo dambeeyey caqdigaani, heshiiskaani maxaa ka weyn oo maxaa ka qaalisan oo heshiiskaas yaa lala galay? Rabbulcaalamiin, caalamka oo dhan rabbigiisi ayaa lala galay. Oo waxaa dadka heshiiskaasi Ilaahay la galayna addoomihiisa mu'miniinta ah oo naftoodii iibiyeen, maalkoodii, Ilaahay inuu ka raali noqdo darteeda. Marka beecoodii way ku guulaysteen oo ribix ayay heleen, waxayna guulaysteen guul aad iyo aad u weyn. Markaan soo fiirino saxaabata Rasuulilaahi, sowma aadan maqlin waxyaabihii uu sameeyey saxaabigii jaliilka ahaa Suhayb Aruumi radia allaahu canhu, Allaha ka raadanoode? Waxa waaye Suhayb Aruumi radia allaahu canhu marku uu rabay magaalada Maka inuu ka hijroodo oo uu aado xagga iyo Madiino, markuu rabay inuu aado, nimankii gaaladii kufaaru Quraysh waxay yidhaahdeen: "Suhaybow, dhegaysay," dheheen, "waxaad noo timid adigoo sacluuq ah oo xaqiir ah, liita oo aan waxba xoolo haysanin ayaad noo timid oo magaalada Maka ku soo biirtay ood ku nooleed. Waxa waaye dhexdeeni ayaa waxaad ku heshay oo aad ku guulaysatay oo inaad ku noqoto maalqabeyn. Markii aad maalka heshay, meesha aad aragtayna aad gaartay, yama waxaad rabtaa adiga iyo maalkaagaba in aad naga tagtaan oo magaaladan aad faarujidaan?" Waxay dhaheen: "Taasi ma dhici doontay," dhaheen. "Wallaahi laa yakuunu daalika, arrinkaasi ma dhici doonay," dhaheen. Suhayb baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu, bal dhegaysa marka, Suhayb Uruumi oo hijradiisii laga hor istaagay ayaa la yidhi: "Adiga oo faqiira magaaladan Maka timid, waad shaqaysatay, xoolo badan baad ka kasbatay, ma waxaad rabtaa hadda adiga iyo xoolihiiba inaad naga tagtaan? Ma lagaa yeelayaa," layidhi. Suhayba asagana wuxuu dhahay, jawaabtii uu bixiyey dhegayso: "Bal waxaad ka warrantaan haddii maalkii oo dhan aniga aan lahaa oo aan isku furto Oo aan farta idinka saaro, ma ii bannaynaysaan waddadayda oo hijrada aan iska hijroode? Markaasaa waxay idhi: "Nacam, waan kuu fasaxaynaa." Markaasaa maalkiisii ayuu ka dhex baxay, sida qofka shaatiga ama qamiiska ama marada uu iskaga siibo oo kale ayuu maalkii ka dhex baxay. Fa khalaca lahum maalah, maalkii ayuu u khaali yeelay oo ka dhex baxay. Marka wuu soo hijrooday, magaalada Madiina ayuu yimid. Arrinkii rasuulka loo sheegay sala Allahu calayhi wasalama, fa balaga rasuul alayhi sala Allahu alay wasalam, faqaala rasuulka markii warkii soo gaaray oo Suhaybna yimid ayaa wuxuu yidhi rasuulkeena: "Rabixa Suhayb, Suhayb waa liibaanay, waa rabxay." Rabixa Suhayb, Suhayb waa ribxay oo waa liibaanay. Marka xadiiskaasna Ibnu Xibbaan ayaa wariyey. Marka maalkiisii waxii uu lahaa oo dhan ayuu wuxuu u huray Ilaahay dartiisa. Marka rasuulkana wuxuu dhahay: "Alla ile waa Suhayb waa guulaystay. Nacam wallaahi, rabixa albaycu, beecii Suhayb uu galay wuu guulaystay. Wa faaza Suhayb, Suhayb waa guulaystay, yowma an faaza birida Allahi tabaaraka wa tacaala." Markuu Ilaahay raali ahaashadiisii uu gacanta ku dhigay, macnaha Suhayb aad ayuu u guulaystay. Guul aan, maxaan ku rahda, aan la dhayalsan karin ayuu guulsay. Guul oo macnaha oo ayada oo kale aan la arkin ayuu guulaystay. Marka waxaa la leeyahay: Maadaa qaala man faaza biridwaan illaahi? Muxuu dhahayaa? Maadaa faqada dheh, muxuu waynayaa man faaza biridwaani illaahi? Qofka Ilaahay raalli ahaashadiisa ku guulaystay, wax kastaba ha bixiyee, muxuu waayey? Maxaa dhaafay? Wamaadaa rabixa man baaca bisakhati illaah? Waxaa waaye, muxuu ribxay oo muxuu faa'iide helayaa qofkii caro Ilaahay iibsada? Meeshan waxaa la kala gadanayaa inuu Ilaahay kaa raali noqdo iyo inaad Ilaahay uu kuu caroodo. Marka keebaa faa'iido badan? Marka maxaa dhaafay qofkii raali ahaashada Ilaahay ku guulaystay? Maxaaba dhaafayba? Dhinaca kalena muxuu ribxay oo faa'iiday qofkii la noqday caro Ilaahay? Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Wa min annaasi", dadka waxaa ka mid ah, "man yashri nafsahu", qof nafsadiisa shiraynaya, gadaaya, "ibtigaa'a mardaati illaahi", Ilaahay raalli ahaashadiisa isagoo raadinaya. "Wallaahu ra'uufun bilcibaad", Ilaahayna addoomihiisa wuu u turaa. Suuratu Albaqara. Waxa waaye dadki oo dhanba ayaa waxaa leeyahay: "Aynamaa bacatahu ibtigaa'a mardaati illaahi? Ayna man waaye baktahu?" Maxaa waaye, maxay tahay qofka oo ujeeddadiisa ibtigaa'a mardaati illaahi, Ilaahay raalaashiisa qofka raadinayo, xagguu joogaa? Aynamaa daxat bihi? Waa yahay qofka huraya, waxa waaye, nafsadiisa iyo maalkiisa wixiisa dhan Ilaahay dartiisa ibtigaa'a mardaati illaahi huraayo, qofkaasi muxuu rabaa? Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu noo tilmaamay jannada oo qofka uu rabo, bianna lahum aljanna, oo raalaashada Ilaahay ku gadanayo, waxyaabaha derbigu ah, iyo qofka Ilaahay nicmadii uu siiyey ku iibsanaya Ilaahay caradiisa, naartaasina iyo waxyaabaha ku hareeraysan. Rasuulku wuxuu yidhi: "Xufat iljannatu bilmakaarihi", jannada waxaa lagu daboolay ama lagu dayray ama derbi looga dhigay bilmakaarihi, waxyaabaha oo nafta ay kahanayso. Bilmakaarih, marka wixii naftaada ay kahanaysay markii aad samayso ayaad jannadii tegaysaa waay. Dhinaca kalena, wa xufat innaaru bishahawaati, naartiina waxaa lagu dayray, derbi looga dhigay, lagu daboolay waxyaabaha ay nafta ay jeceshahay. Rawaahu Muslim. Marka nufuusta, nafafyaalka annaga nagu jiro, qof kastaba naftiisii markii loo sheego, nafta waxaa lagu tiimbireeyey oo lagu subay cala shuxi, shaxiixnimo, wax bakiiltinimo la yidhaahdo, iyo walxirsu, dadaal, iyo wa iithaaru dunyaa, adduunyo inuu qofka uu doorto. Walaa yakhrujuha min dalika ila aliimaanu billahi walyowmi alaakhir. Nafta adiga kugu jirto, midda aniga igu jirto, midda nagu wada jirto, waxaa lagu tiimbireeyey oo lagu abuuray wax la yidhaahdo shaxiixnimo.
Waxaa lagu, maxaan ku idhahdaa, bakhiiltinimada nooca ugu dambaysa ayaa nafta waxa waaye lagu tiimbareeyey oo ku tiimbaraysan. Dhinaca kalena nafta waxaa ku tiimbaraysan inay adduunyadani ay ku dadaasho siday adduunyadan ay ku heli lahayd. Walxirsu wa iithaari dunya, cala shuxi walxirsi wa iithaari dunya, saddexdaas waay: shaxiixnimo iyo dadaal fara badan iyo adduunyadii la doorto, aakhira laga doorto. Qofka meeshaasi dhibaatadaasina ugama bixi karo ilaa rumaysanaanto Ilaahay uu rumaysan yahay iyo aakhiro oo dhab uu u rumaysan yahay unbuu kaga badbaadi karaa. Maalinta yowma alqiyaama waxaa lagu magacaabaa yowmulxasaraat ayaa lagu magacaabaa. Maalintaasi dadka waxay u kala bixi doonaan maalinta qiyaamo laba kooxood, laba guruubay noqonayaan. Guruubka koowaad, aladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa, kuwa waxa waaye Ilaahay warkiisa yeelay. Aladiina kuwii waaye istajaabuu ajiibay oo u dheg raariciyey, oggolaaday, lirabbihim rabbigooda, waxay leeyihiin alxusnaa, tii wanaagga badneed oo janno ay leeyihiin. Waaladiina lam yastajiibuu, marka kuwa aan Ilaahay warkiisa aan yeelin oo aan ajiibin waaye, low waxa waaye waladiina lam yastajiibuu lahu low anna lahum, kuwaas haddii la siin lahaa oo ay yeelan lahaayeen maa fi lardi jamiican, dhulka oo dhan waxa yaallo oo dhan farta laga saari lahaa, iyo wa mithlahu macahu, wixii adduunyadaani oo dhan iyo mid la mida farta laga saari lahaa, laftadow bihi, kuwaas Ilaahay waddadiisi qaadan waaye, adduunyadaani wax kale ka doortay, aakhiradiisii adduunye ka doortay, haddii adduunyadan uu u waalan yahay oo dhan farta laga saaro iyo in la midana loogu daro, way isku furan lahaayeen baa layidhi kuwaasi. Laftadow bih. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin suu'u lxisaabi, xisaabta midda ugu xun bay leeyihiin. Waa la xisaabin doonaa, laakiin xisaabta ugu xun bay leeyihiin. Wa ma'waahum, meesha ay ku hooyanayaan aayatiinkoodana jahannamo waaye. Wa bi'sa almihaad, waxaa baas yeeshay gogol oo lagu fadhiisto ama lagu seexdo, waxaa u xun jahannamo. Aladiina istajaabuu lilaah, kuwa rabbigooda ajiibay, lahum naciimu ljanna, jannada nicmadeeday leeyihiin, iyo waxa kaloo ziyaado ay wataan, waladati annadri ilaa wajhi alkariim, waxa waaye waxay macaansan doonaan inay daawadaan Ilaahay wejigiisa. Iyo ama wa ama aladiina lam yastajiibuu lilah, kuwa Ilaahay warkiisa iska dhega tiray oo aan Ilaahay ajiibin, sharciga Ilaahay aan oggolaanin, aan ku dhaqmin, amarka Ilaahay aan ku soconin oo khilaafa, kuwaasi waxa waaye way ku tamatucayaan. Fa innahum yatamannawna, waxay tamaninayaan oo ay quudaraynayaan, low iftaduu min cadaabi illaahi, inay cadaabka Ilaahay ay ku furtaan, ma cadaabka Ilaahay bimaa fi lardi jamiican, dhulka oo dhan waxa yaallo oo dhan haddii farta laga saaro, waxay tamanin lahaayeen oo ay quudarayn lahaayeen inay isku furtaan. Walaakin hayhaata hayhaata, waa kaaf iyo kala dheeri waay. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa wuxuu yidhi: liahwani ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama dadka markii la gaaro, dadka la cadaabayo, qofka uga cadaabka fudud waxa waaye, ara'ayta, bal ka waran leeyahay, low kaana laka mil'u lardi dahaban, macnaha waxaa la yidhahdaa la ahwanu ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka qofka uga cadaabka fudud Abu Taalib, nabigeen adeerkiis oo kale waay, oo dhimbil daba lugta laga saarayo keliya oo maskaxdiisa ay la burqanayso. Qofka uga cadaabka fudud jahannam qiyaamo markii la gaaro ayaa waxaa leeyahay, haddii aad lahaan lahayd mil'ul ardi dahaban, dhulka munkiisa oo dahab ah haddii aad lahaan lahayd, akunta taftadii bihi, warniyo ma isku furan lahayd ayaa leeyahay. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: nacam, alla ile waa isku furan lahaa. Ara'ayta, bal ka waran minka, bal ka waran adiga, ahwanu min haada, bal waxa waaye. Fa yaquulu, alla wuxuu leeyahay: aradtu minka, waxaan kaa rabay adduunyada muggeeda oo dhan kaama aanan rabin. Haddii lagu siiyo maanta waxaa tamanina inaad isku furtee, aniga waxaan kaa rabay ahwana min haada, intaan hadda aad ogoshahay wax ka yar ayaan ku weydiistay. Wa anta fii sulbi Aadam, adigoo Dhabarka Nabi Aadam aad ku jirto, dhabarka aabbahaaga, oo maxay tahay? Anlaa tushriku bi shay-a, inaadan waxba ila wadaajinin. Fa atayta ilaa an tushrika bi, waad ii timid intaad warkayga aad diiday, adigoo gaalnimo ayaad la timid. Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Marka taas marka waxaad ka arkaysaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo uu qofka waxa waaye inuu hortiisa soo dhigtay ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qiso kale wuxuu amray Yaxya ibnu Zakariya calayhi assalaam, Nabi Zakariya waxa waye Nabi Yaxya iyo aabiisaba, bikhamsi kalimaatin, shan kalimaad ayuu amray, an yacmala biha, Nabiyullaahi Yaxya inuu ku camal falo oo ku shaqeeyo, ku camal falo biha shantaas kelimad, wa ya'mura bani Israa'iil, nimankii loo soo diray oo reer Bani Israa'iilna inuu, maxaan ku rahdaa, ou amro oo ay ku dhaqmaan, an yacmaluu biha. Wa min hadihi alkhams, shanta waxaa ka mid a marka waxa waaye aamurukum bisadaqa, waxaan idin amray sadaqa inaad bixisaan. Fa inna mithla daalika, qofka sadaqada bixinaya mithaalkiisa, tusaalihiisa, ka mathali rajulin, qof oo kale waay, qofkaasoo asarahu lcaduwu, cadow qabsaday oo la afduubtay. Marka fashudduu badanahu, jirkiisa oo dhan ay xireen, macnaha xarig oo lagu xiray, macnaha xarig ayaa lagu xiray, ilaa cunuqihi, gacmihiisa iyo qoortaa laisku xiray, wa qadamahu, lugihiisana waa lagula xiray. Qofkaas maxbuuska ah maxaa loo soo qabtay? Liyadribu cunuqa, inay qoorta ka gooyaan cadowga ayay rabaan. Faqaala wuxuu yidhi: hal lakum an tafdii nafsii minkum? Waxa waaye ninkii ayaa maxbuuska ahaaba wuxuu dhahayaa: ma ogoshihiin, ma yeelaysaan inaan nafsadayda aan furto, aan idinku furto? Oo fa jacala, uu bilaabo markay oggolaadaan, yaftadii nafsahu minhu bilqaliili waalkathiiri, oo naftiisa uu ku furto wax yar, wax badan, aan waxba kala reebanin, xataa fuka nafsahu, ilaa nafsadiisii la furtay. Sadaqada waxay la mid tahay saas oo kale, qof cadow u gacan galay oo gacanta ku dhigay, qoorta inuu ka gooyana rabo, oo waxa waaye oo markii dambe oo uu soo jeediyey: niman yahow, intaad idili laydeen wax ka fiican ma idiin sheegaa? Maya. Haa, waxa waaye waxaan haysto oo dhan haddaan isku furto ma sii day lahaydeen? Haa. Waa sadaqada marka taasay la mid tahay, adiga oo shaydaan maxbuus ah ayaad ku furfuranaysaa. Hada almutasadiq, qofkan wax sadaqaysanaya, daxaa bibacdi maa wahabahu Allaahu iyaah, wuxuu hurayaa oo bixinayaa wixii Ilaahay u hibeeyey wax ka mid ah. Waayahay, fafadaa nafsahu fi dunyaa, nafsadiisii adduunyadan wuu furtay. Waayahay, wactaqaha, waayahay, waa maxaan ku rahdaa, min halaagna wuu ka badbaadiyey maalinta yowma alqiyaama. Qofka marka wixii Ilaahay siiyey oo sadaqaysta, macnaheeda waxaa laga wadaa qofkaasi adduunyadan intuu joogo ayuu nafsadiisii furay, furtay waayo. Waxa waaye wuxuuna ka badbaadiyey halaag buu ka badbaadiyey. Wahaakada marka sidaas oo kale almu'minu dawman yatahawanu calayhi nafsahu wamaa yamliku. Qofka mu'minka mar walbaba daa'iman waayo waxaa u fudud nafsadiisii iyo wixii uu asaga uu gacanta ku dhigay oo Ilaahay siiyey way u fudan tahay. Muwaqatan qaa'ilan, mar kastaba asagoo dhahaya, muuqinan qaa'ilan, asagoo yaqiinsan buu wuxuu dhahayaa: allaahumma haada minka walaka. Ciwaanka waxa waaye khudbadana saas ahayd: allaahuma haada minka, Ilaahow waxaan oo dhan aan haysto xaggaagay ka imaadeen, walaka, adaana iskale Ilaahayow. Qofka mu'minka ah waxa waye taasaa la rabaa inay u fududaato, macnaha qofka inuu hormariyo maxabada Ilaahay oo dhan, maxabada Ilaahay inuu hormariyo calaa maxabati annafsi waalmaali waalahli, maxabada xagga nafta, maalka iyo ehelka. Hiya xaqiiqatu ljihaadi, jihaadka la sheegayo oo dhabta waa taas, alladii istafa Allaahu ahlahu, ahelkiisa Ilaahay u doortay, wa jacalahum awliyaa'uhu assaadiqiin, oo Ilaahayna uu ka dhigay Owliyadiisii oo runta sheegaya Ilaahay ka dhigay. Wa hiya xaqiiqatu ludxiyati, udxiyada ama xoolaha la qadayo xaqiiqadeedana waa midaas waay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala udxiyadaasi qalitaankeeda uu u jideeyey addoomihiisa inay udxiyaystaan bi haada alancaami, nicmooleydaani ay gowracaan oo ay u samaynayaan taqaruban ila Allaahi, ayagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, iyo wayudriku inay ka daba tagaan oo haleelaan anna kulla maxbuubin yazhaqu calaa catiqihi alcubuudiya, oo ay ka daba tagaan wax walbaba inamaa huwa qurbaanun yuqadimuhu ila Allah, wax kale ma aha, qurbaan oo qofka oo u qadimayo waay, oo dadkiisa oo Ilaahay dartiisa u bixinayo waay. Waxa waaye taasi marka qurbaanun yuqadimu ila Allahi tacaala, oo Ilaahay ugu dhowaanayo, alladii kullu khayrin waa yahay qimatun wa ilayhi fa minhu wa ilayhi. Macnaha nicmadaasi Ilaahay ugu dhowaanayana, kullu lkhayr, khayr oo dhan uu samaynaayo, fa minhu, Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen waay, Ilaahay baa siiyey, wa ilayhi, Ilaahay xaggiisana wuu u celiyey waay. Wa huwa acdamu aladii huwa acdamu min kulli shay. Waxa waaye midkaas waa midka ugu weyn waay, waa mid shay kastaba ha yaraado mise ha weynaado, shayga ugu weyn waaye. Wa akbaru, asaga ugu weyn, min kulli shayin. Marka Allahu akbar uu leeyahay, wax kastoo weyn Ilaahay baa ka weyn waay macnaha. Wa akbaru min kulli shay, walahu alxamdu, mahadna asagaa iska leh Ilaahay, mahad oo dhanna Allah asagaa iska leh. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro ilaa asaga ma ahane. Markii waxaas oo dhan amarka Ilaahay, wixii Ilaahay ku faray aad fartoonaato oo aad la timaado, wixii lagaa reebay aad ka harto, yaa waxaa la rabaa in aadan isku halaynina wixii ficilkii aad samaysay, duco inaad ku darto oo aad ducaysato. Oo maxaa leedahay? Rabbanaa taqabbal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil markii Ilaahay amarkiisa ay qaateen, oo amarkii ay qaateen kii aan soo qaadanay oo kale ah, oo waxa waaye in Nabi Ibraahim uu wiilkiisii asagoo da'nimo Ilaahay ku sii uu gowraco, amarkii Ilaahay uu qaatay. Haddana waxa waaye Kacbadii meeshii cidlada ahayd in Nabi Ismaaciil uu dhigay, haddana meeshii intuu uga daba tegey Kacbadii dhisitaankeeda amar lagu siiyey, oo haddana asaga iyo wiilkiisa Ismaaciil ou leeyahay Ilaahay baa wuxuu amray beydkan inaad dhiso, gacan igu sii uu yidhi, asagana garabkiisu noqday. Markii ay amarkii Ilaahay qaateen oo shaqadii ka soo baxeen, ducadan bay ku ducaysteen. Marka qof kasta marka wixii Ilaahay ku faray haddii aad fartoonaato, wixii Ilaahay kaa reebayna aad ka harta, in aadan meesha aadan isdhihino waxa waaye furaha jannadaad gacanta ku dhigtay inaadan isdhihine, oo aad Ilaahayow oo aad isku bihinbihiso, Ilaahay aad tidhaahdo rabbanaa taqabbal mina, Ilaahow iska keena aqbal waay. Taqabbal mina macnaha Ilaahow wax weyn anaga meesha badeeco weyn meesha kuma haynee, Ilaahayow wixii adiga aad rabtay sidii aad u rabtay anaga waxba uma haynee, iska keena aqbal waay. Rabbanaa taqabbal mina, adigoo Ilaahow waxa waaye aadan noo fiirinaynin gaboodfalkeenin, Ilaahow iska keena aqbal. Watub calaynaa, Ilaahow naga tooba aqbal, waan kuu soo noqonaye, Ilaahow toobadeena aqbal. Innaka anta tawaabu raxiim, Ilaahayow adiga waxaad tahay toobad aqbale ama toobad maxaan ku rahda qofka tawaab ayaa tahay, raxiimna waa tahay. Taasna waa mid waaye. Mar kastaba marka adduunyadan adiga haddii aad amni ku nooshahay oo barwaaqo aad ku dhex jirto oo amarka Ilaahay aad ku qaadanayso, wixii lagaa reebay aad kaga harayso, dad badan oo adiga kula mid ah ayaan aan heli karin waxa waaye nicmada awood nicmada aad haysato oo amniga ah. Mar kasta marka inaad u ducayso dadka kale walaaladaada oo maanta meesha ay joogaan haddaa adiga aad joogi lahayd, sida adiga aad jeclaan lahayd inay kuu soo duceeyaan aad jeclaan lahayd inaad u ducayso oo aad tiraahdo Ilaahayo u gargaar, allaahumma ansur cibaadaka almustadcafiin, Ilaahu addoommahaaga mustadcafiinta ah oo caalamka lagu tunjilacsanaayo Ilaahu u gargaar, cadowgoodii ka soo horjeedana Oo mujrimiinta ah oo baabi'inaya oo burburinayana, Ilaahu ayagana burburi inaad tidhaahdo waayo. Dhinaca kalena, inaad mar walbaba meesha adiga aad ku nooshahay baryadaadii laga gartaa inaad horumar iyo wanaag aad la rabto oo amni, oo aad tidhaahdo: Ilaahow, meesha aan ku noolnahay, waddankeeni iyo meesha aan ku noolnahay, Ilaahayow aamin ka dhig inaad tidhaahdo. Maxaa yeelay ammaanka ayaa wax walbaba kuu fududaynaya. Waxba ma qabsan kartid haddaa amni daro jirto. Dhinaca kalena, Ilaahayow hagaaji, waxa waaye annaga, Ilaahow annagana na hagaaji oo na toosi, madaxdeennana Ilaahow hagaaji, dadka talada noo haayana Ilaahow noo hagaaji in la yidhaahdo. Maxaa yeelay amniga waddanka haddii aan laga faa'iidaysanin, waxa waaye dadkii ka faa'iidaysan lahaa ay khariban yihiin, waa khasaaro. Marka dadka u horkacaya oo dadka hoggaanka u ah oo culimmada, madaxda, maalqabeennada, wixii oo dhan, Ilaahayou noo hagaaji. Gaar ahaan dadka talada noo haayo Ilaahu hagaaji tiraahdo. Ilaahayow ka dhig, maxaan ku idhaahdaa, wax walba oo ay samaynayaan dadka annaga no horkacaya wax adiga raalli ahaashadaada noo horseedaya, Ilaahayow ka dhig. Mar kasta marka maadaama ay takbiirtii iyo tasbiixdii la wado, ayaa waxaa la idhahdaa qof kastaba inuu Ilaahay xasuusanaado, Ilaahay uu xuso. Udkurullaaha dikran kathiira, Ilaahay xus, xus macnaha xusitaan oo macnaha badan, tiro badan, dikran kathiira. Wasabbixuuhu, Ilaahay u tasbiixsana, u tasbiixsada, bukratan wa asiila, gelinka hore iyo gelinka dambeba Ilaahay xusa. Mar kastana inaad Ilaahay ku mahdiso gebagabadaada oo dhan, inaad Ilaahay ku mahdiso. Marka ciiddaani oo Ciidul Adxaa waxay ka turjumaysaa, maxaa yeelay dadka muslimiinta waxay leeyihiin laba iidood. Labadaas iidood waxa waaye mid kastaba waxay dhacaysaa arkaanta islaamka rugni ka mid ah oo la gutay ayaa Ilaahay loogu shukrinayaa oo lagu mahadinayaa. Iiddii hore aan soo qaadanay, Ciidulfitriga, ruknu min arkaani alislaam oo soon la yidhaahdo, Ramadaankii ayaa la soomay. Dabaaldeg ruknigaasi oo dadka muslimiinta oo dhan ay wada guteen ayaa loo dabaaldegayaa. Waa dabaaldeg waay oo waxaa la muujinayaa nicmadii Ilaahay noo fududeeyey oo na waafajiyey oo soonka ahayd. Nicmadaasi waxa waaye shukrigeedii ayaa ficil ahaan loo muujinayaa, qowl ahaan loo muujinayaa. Middan kalena oo Ciidul Adxaana hadda aan ka hadlaynayna, waxa waaye iyadana waxaa loo dabaaldegaa in dadka muslimiinta ay guteen tiirarka islaamka tiir ka mid ah oo ruknul xaji la yidhaahdo, maadaama Ilaahay u fududeeyey kuwii xaj ka aaday iyo kuwii aan xaj ka aadinba waa isku qalbi, waa isku mide, inay wada dabaaldegaan ciidda oo Ciidul Adxaa oo dabaaldegoodii oo waxa waaye hataa waxaa loo diiday in ay soomaan ayaa loo diiday dadka aan xajka joogin ama dadka oo laga rabo saddexda maalmood Mina inta la joogo way soomayaane, ama dadka bannaanka joogo. Waxaa la yidhaahdaa maalinta iidda ah iyo saddexda maalmood oo ka dambaysa ayaamu tashriiq la yidhaahdo, yowma aklin wa shurbin wa dikrillaahi waaye. Waa mahad, waxa waaye dabaaldeg waaye, shukrin waaye. Waa maalin cunitaanka, waxa waaye qofka inuu naftiisa wixii u baahan tahay oo aan xaaraam ahayn oo cunitaanka inuu cuno wixii naftiisaba ay rabto inuu si fiican ugu dabaaldego oo qanciyo. Waxa waaye maalin cunitaanka iyo cabitaanka oo qofka intuu naftiisa jeceshahay oo xalaasha ah isticmaalayo. Waxaa la socda dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay oo takbiirtiyaa la qaadayaa ilaa maalinta 13aad, aakhirka ugu dambeeya takbiirtaas ayaa soconaysa, udxiyada liqalaya. Waxaasoo dhan waa shukrun lilaah, Ilaahayaa loogu mahadinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nicmo noo jideeyo, nicmadaasi haddana abaalgudkeedii iyo waxa waaye mahadcelinteedii, shukrinteedii ayuu haddana noo jideeyey. Ilaahay wuu ku mahadsan yahay. Marka labadan iidood waa muslimiinta agtoodii aad bay qaali ugu tahay. Waxa waaye salaada la dukanayo sunna ha ahaato, laakiin shacaa'irkaasi la muujinayo markaad fiiriso, muslimiinta oo dhan wada faraxsan yihiin.
Meesha dadka muslimiinta waxa waaye dadka kale ay la nool yihiin, kuwa kale waxay dareemayaan ciriiri ay dareemayaan, sida baynamaa muslimiinta ay farax ay u dareemayaan. Marka sidaas darteeda in muhiimadda Ciidul Adxaa oo udxiyada xoolaha loo qalaayo inuu qofka uu ogaado meesha faa'iidada ay ku jirto. Waxa waaye qofka inuu ogaado ciiddaasina wax la xiriira waxyaabaha Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay uu kugu deeqay, inaad Ilaahay kugu deeqay aad u hurto. Waan soo aragnay waxa waaye iyo saxaabada say u dhaqangeliyeen waan aragnay. Adigana ilaa yowm alqiyaama saasay ku soconaysaa. Adigana waxaa la rabaa wixii Ilaahay ku siiyey oo waxa waaye Ilaahay kuu hibeeyey inaad Ilaahay dartiisii adigana aad u bixiso. Taas ayaa marka waxaa lagu gaarayaa liibaan adduunyo iyo liibaan aakhiro. Markaasa addoonnimadaada aad Ilaahay addoon u tahayna markaasay dhab noqonaysaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa intay hadalka dhegaystaan oo u dheg raariciyaan, haddana kiisii wanaagsana, axsana, kii wanaagsan, kii ugu wanaagsanaa inay raacaan. Ilaahay aan ka baryaynaa. Marka qaybtaanina halkaas ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.